Minii la yaaba Yaasiinka, minii la yaaba Yaasiinka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xasbiya Allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billah. Acuudu billah, acuudu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Walaalaha quruxda badan ee YouTube-kayga ku xiran, waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinka mahad celinayaa. Qabo waa iska jiro, wax yar guriga la fadhiya, jaakada lasoo xirtay, marka funaanad le waa jaakad maya. Soo wada dhawaad horta dhammaantiisa u dhantihiin. Absolutely waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiina, aad baan idinka mahad celinaya kommentiyada quruxda badan, like-tiina quruxda badan iyo daawashadiina. Laakiin waxaa muhiim ah inaad sii share garaysaan oo sii like garaysaan markasta kilibadeyda si la iigu soo duceeyo. Maanta maxaan idiin hayaa? Maanta waxaan idiin hayaa Cabdixaafid. Waxaan sugayay in sawiro la iiga soo diro iskuulka markii uu bilaabay ahaa. Maamada Cabdixaafid haysa waxay iga codsatay inaan tigid u keeno, kabana u keeno. Tigidkii baan soo gaday, kabihii baan soo gaday, dhar baan usoo gaday markuu iskuulka bilaabayay. Dhammaantiin waad ila wada aragteen, wayna ku jirtaa kilibadayda hore. Saddexdii bisha uu haa saddexdii bisha sagaalaad bay ahayd marka iyada ila soo hadashay, aniga eedan aan isu jawaabnay. 6dii bishana wiilkayga ayaa wuxuu bilaabaya iskuulka, waataan idiin sheegay oo aniga tastiga iyo wax soo maray oo aniga isagii iyo aniga is aragnay. Anyway, maamadii jawaab waxay isoo siisay xalay oo bishu ahayd 20 bishu, intaysa 21 noqon, 20kii bisha ay iisoo jawaabtay. Waxay igu tiraahday aad baan kuuga mahad celinayaa, tigidkii waan helnay, laakiin ma ahayn inaa isku dhibtid, annagaa tigid u jari lahayn. Hadda waa tigidkii maamada iyada ii dirtay. Waa waxyaalaha lala yaabo oo socialka ka dhaco ama dadka ilmaha haayo ka dhaco. Ayada hadda socialkii maaha, waa dadka ilmihii haayeen. Aniga tigidkii iyo wixii oo dhan waan u dhiibay, waan wareejiyey. Laakiin 20kii bisha inay tiraahdo waan kaaga mahad celinayaa tigidka aad soo gaday, Cabdixaafidna iskuulka wuu ku faraxsan yahay, dharkii aad u keentay aad buu ugu farxay, tigidka aad u keentay aad buu ugu farxay, kabihii aad u keentay aad buu ugu farxay. Alxamdulilah, aniga waan ku faraxsanahay. Farxaddan aad iga dheehanaysaana waxa waaye ilaa xalay markii la iiri wiilkaagii wixii aad u keentay wuu ku faraxsan yahay, anigoo og Cabdixaafid shaqsiga uu yahay ama qofka uu yahay ama markasta inuu ku faraxsan yahay wixii aniga aan u keeno oo xaggayga ka socdo. Alxamdulilah, wiilkayga waxaa jirto xasuuso gooniya ugu leeyahay. Waqtiga asaga dhalashadiisa la gaaro waxaa jira wax gooniya oo intaan anigu nafteyda u gato aan dhaho hooyo, waxaan ugu talagalay maalinka dhalashadaada inaan ku xasuusto oo sanad kasta aan gato, sanad kasta waxbaan gadaa. Waxaasna waxaan ugu talagalaa sanadkii hebel ahaa, sanadkan 7 sano ii noqonay, sanadka uu 7 sano ii noqdo wax gooniyaan gataa, calaashaan Cabdixaafid markuu 7 sano noqday baan waxaas gatay inaan dhaho. Marka isagana wuu ila socdaa, wuuna ogyahay. Waxaa jirto katiinad ay magaciisa ay ku qoran tahay oo markii uu 5 sano buuxiyey wax yar inuu kala garasho u gaaray aan gatay, oo intaan weliba maalinkii aan soo gaday aniga aabihiis wada socon aan soo gadnay, aan tusay, aan ku iri magacaan mataqaana, uu igu yiri haa waa Cabdixaafid. Aan ku dhahay hooyo, katiinada aniga ayaa iskale, adiga maadaama aad islaam tahay katiinad dahab lagu xiri karin, aniga ayaa xiranayo, waxaan u haysan doonaa xasuustaada. 5 sano markii aa buuxisay baan katiinadaa soo gatay, oo waxaan u soo gatay maadaama aad 5 sano ii buuxisay aanan ku faraxsanay inaan adiga markasta kugu xasuusto, adigana aan ku tuso wax walba oo aan soo gato oo xasuusta ii ah markii sanadkaaga la gaaro. Aad buu horta ugu faraxsan yahay. Xabad nacnaca haddaan u geeyana waa cunuga markasta ii mahad celiyo. Waxaa jirta waxyaalo oo waalidka ama qofka dumarka ay mararka qaarkood caagado banaanka markaynu u baxno samarka oo kale waxaynu wadanaa caagado aynu biyo ku shubano. Inta badan ma gato aniga caagadaha faarbayaasha dumarku qaataan oo dumarka loogu talagalay ma qaato. Waxaan qaataa faarbayaasha buluuga ah, faarbayaasha cadaankii madowga isugu jiro, faarbayaasha sibiriga u badan. Sababta waxaan ogahay markii caagadii anoo wato oo gacanta ku wato biyaha ku cabaayay aan Cabdixaafid u tago inuu iga qaadanayo. Marka maadaama uu iga qaadanayo, faarbe wiil loogu talagalay baan qaataa. Sababta kalsoonida aan nafteyda ku qabaa waxay tahay shaygan aan wato in wiilkaygu jeclaan doono, igana qaadan doono, isaguna uu biyo ku cabi doono ama asaga uu qaadan doono. Hadda waxaa jirtay markii uu 6 sano buuxiyey inaan alaabo kala duwan aan soo gatay, sida isagu koob uu ii keenoo kalaa jirtay. Anigana waxaan ugu bedelay koob uu biyaha ku cabo.
Oo guriga u yaalo oo marka uu biyaha cabayo uu xasuusanayo hooyadiis. Anigana marka aan shaaha cabayo koob aan ku xasuusanayo Cabdixaafid oo isagu ii keenay ay ku qoran tahay best mama ay ku qoran tahay baa jiro. Waana idinla wadaagay wax badan, inta badan waad aragteen anigoo biyo ku cabayo. Haddaba waxaa naga dhexeeya xiriirka intaas la egba aniga cunugayga naga dhexeeyo. Qof bili-aadan hadduu dhaho ilmahaaga waad dayacday, wax aan u joojinayo ama wax aniga maanta i istaajinayo ama aniga iyo ilmahayga xiriirkooda kala goynayo ma ahan. Aad baan ugu faraxsanahay. Markasta waxaan leeyahay hooyo dhammaantiin aad baan idiin jeclahay. Cabdixaafid oo adduunka adaan kuu jecel, waxaa tahay labadeyda indhood cayuuni maama. Cabdishakuura waxaa tahay hooyo qalbigii dhammaayo oo ihagaayay, aniga qalbigayga dhan oo ihagaayay. Cabdiraxmaan sidoo kale waxaan leeyahay hooyo maskaxdii dunidaa tahay, maskaxda igu jirto maanta adiga ayaa sabab u ahaa, adiga ayaa markaa dhalatay aan dhibaato badan ka baxay, adiga ayaa markaa dhalatay Cabdiraxmaan hooyo caafimaad aan helay, Ilaahay beerkayga iyo caafiyay. Cabdiraxmaan hooyo adiga ayaa markaa dhalatay noloshii oo dhan isukay furfurtay, guri gurigii hore ka weyn, guri gurigii hore ka duwan, shaqo shaqaba shaqo ii dhiibayso, tan haddaan maanta kasoo tago mid kale aan bilaabayo. Aad baad u nasiib badan tahay, aadna waad u qurux badan tahay, aadna waad u qalbi wanaagsan tahay. Hooyo waxaan leeyahay Ilaahay ikin xifdiyo dhammaantiin. Cabdixaafid, Cabdishakuur, Cabdiraxmaan, guryo aad joogtaan waxaan idin leeyahay hooyo gurigii Nebi Ciise, gurigii Ciise ku koray ee Nebi Muuse, gurigii Fircoon ee Nebi Ciise ku koray Allah idinka dhigo dhammaantiin. Maadaan gafay garaal ahaada. Idinkana waxaan ka codsanaya habrayaasha quruxda badan, abtiyaasha quruxda badan, abaayooyinka quruxda badan, cid kasta oo fideogayga soo gaaro inay sheergareeyaan, inay ii soo duceeyaan, in saddexdaydii Cabdi, saddexdaydii wiil, saddexdii addoona Ilaahay ee saddexda Cabdi ahay, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan, ee magacyada Ilaahay oo quruxda badan wato, ayagoo addoommo ah wada Cabdi ah, haddana magacyada quruxda badan, Cabdixaafid addoonka Ilaahay xiftiye, Cabdishakuur oo addoonkan Ilaahay ugu shukriyey, alxamdulilah aan leeyahay, alxamdu alshukr Cabdishakuur hooyo Ilaahan kugu shukriyey, Cabdiraxmaan oo addoonkii ugu naxariista badnaa ilmahaygaba oo Ilaahay isiiyey, ilaa Rabbiga Raxmaanka naxariista badan ee markasta naxariistiisa iyo qalbigiisa uu ii dhow yahay, ee aan iga cabsanin, ee aan iga cararin, ee aan dhibaato kale aan kala kulminin, ee markasta qalbigayga u dhow, ee markasta maxay ahayto hooyonimada keligay dhankayga aysan ka soconin, dhankiisan ay ka socoto. Sababto hadduu asaga iga carari lahaa oo dhihi lahaa hooyadan waa hooyo madow, hadduu dhihi lahaa waa hooyo islaam oo kofta qudato, iga carari lahaa cunugayga caloolxumo badan igu ahaan lahayd. Sababtoo Cabdishakuura iga carari jiray. Cabdiraxmaan markii Ilaahay igama cararsiinin. Cabdiraxmaan markasta waa cunug ihaygareeyo oo wadnahayga soo galo oo wadnahayga soo jiito. Cabdiraxmaan hooy macaan, adigana waxaan ku leeyahay aad baan kuu jeclay, aad dhammaantiin waxaan idiin wada jeclahay si isku wada midaan dhammaantiin idiin jeclahay, mid aan mid ka jeclahay ma jirto. Wiilkayga Cabdixaafid Suhayb ah iyo wiilkayga Cabdishakuur Salmaan ah iyo wiilkayga Cabdiraxmaan Sudeys ah, dhammaantiin aad baan idiin jeclahay. Cabdulqaadir sidoo kale hooyo aad baan kuu jeclahay. Gabadhayda hooyaday magaceeda wadatana aad baan hooyo macaan kuu jeclahay. Xalime Sacdiyo aad baan kuu jeclahay hooyo. Ilaahay kaa xifdiyo, Ilaahay kaa barbaariyo. Maanta garabkaygii baa tahay, gabadhaydiyo ila eg baan haystaa oo aan ku faanayo. Insha Allah hooyo waxaan leeyahay adigana Ilaahay nabad ha igu kaa keeno iyo samo samo. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay walaalaha quruxda badan ee page-kayga ku xiran soo wada dhawaada, sii sheergareeya kilibadeyda. De waxaan idin leeyahay thank you, wax kaloo aan idin dhaho male. Markasta qalbiga ayaan waxaan idinka dhahaa thank you. Farxadeyda lama qiyaasi karo. Markii Cabdixaafid iga soo gaarto intaa in la eg oo warbixini, wallaahi guriga aan ku jiro waxaad moodaa inuu markaas qasri ila yahay. Hadda inuu madow yahay waan dareemaya guriga aan joogo, in dhibaato badan ka jirto waan dareemayaa, in ilmahayga maqan yahay waan dareemayaa. Laakiin marka la yidhaho Cabdixaafid baa waxaa sameeyey ama Cabdixaafid baa saa yiri ama Cabdixaafid sawirkiisa iisoo dhaco, waxaa moodaa in adduunyadu oo dhami maalinkaas ay horteyda taalo, weynaba taalo, adduunka oo dhan horteydu yimaadaa. Sababta horteyda u yimaado waxaa waaye anoo yaraan laba cunug kusoo dhalay oo Soomaaliya uga imaaday, oo haddana inta cunug ku dhalay cunugii iga dhintay baa Cabdixaafid Ilaahay isiiyey asoo bedel kheyr qaba ah. Hooyo la-aanaan koriyey, aabba la-aanaan koriyey, habriir la-aanaan koriyey, abti la-aanaan koriyey, adeer la-aanaan koriyey, dad la-aanaan koriyey. Cunuga keliya wuxuu ahaa intaan miiska soo wada fadhiisan aan wada cuntayn jirnay. Cunuga keliya wuxuu ahaa hal sariir aan ku wada seexan jirnay. Wuxuu ahaa cunuga keliya oo aan Markii aan baxayo aan isla baxayn, markii aan soo gelayo aan isla soo galaynin, markii aan seexanayn aan wada seexanayn, markii aan cuntaynayn aan wada cuntaynaynin. Wuxuu ahaa cunuga keliya oo markasta wehelka ii ahaa, wehel buu ii ahaa, walaal buu ii ahaa, hooyuu ii ahaa, aabbuu ii ahaa, cid kastu ii ahaa, sababto asiga keligiisaan dunida dhan aan ka haystay. Markaas meesha aan ku noolaa isaga un baan ku haystay. Waan waayey oo waa layga qaaday. Weyntii oo layga qaaday dhibaato badan bay sabab u noqotay, in sokor igu dhacday sabab u noqotay, inaan beerkayga waayey sabab u noqotay. Markaan cunugayga waayey, haddana cunugayga markii aan waayey, mar ahaantiiba dhibaatooyinkaas anoo la kulmay, haddana cunugayga wuxuu noqday cunug kontaktiga asaga iyo aniga aan leenahay uu aad u wanaagsan yahay. Cunugaan iga cararin, cunugaan iga cabsoon, cunug markasta laabta iiga jiro. Maanta uu 6 sano iyo bilooyin jiro oo Oktoobar uu 7 sano noqonayo, buuxinayo 7 sano, waa cunuga keliya intuu dhabtayda halkaas kusoo fariisto, cuntada ama aan afka ugu guro ama koobka aan wax ku cabayo ama shayga aan wax ku cabayo aan siiyo oo iga qaato oo inta ii fariisto oo gacanta intuu iga soo qabto diido hooyada la socota cadaanka inay la ciyaarto, aniga intuu gacanta iga soo qabto doono inaan la ciyaaro. Maxaad ku diidaysaa marka, maadaama habriirtiis tahay, maadaama aa walaashiis tahay, maadaama aa abtigiis tahay oo aad ka xun tahay dhibaatada qoyskaas aniga qoyskayga ku dhacday, inaad sii share gareysid, sii share garee, sii like garee, sii subscribe garee channelka haddaa ku cusubtahay. Subscribe-ta, like-ta iyo share-ta farxaddeeda lama qiyaasi karo. Maalinka aan Cabdixaafid war ka helo farxadeyda lama qiyaasi karo. Farxadeydu maanta waa 100%, farxadeydu maanta waa buuxdaa, alxamdulilah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waxyaalo badan baan Ilaahay ka rajeynaya inuu Ilaahay meel dhow wax walba iisoo dhigo. Inta igu wiirsanayso oo kommentiyada iisoo qorayso oo ama dalka ila joogaan ama dalka dibaddiisa joogaana, waxaan leeyahay cafi alle iyo masaabax. Markasta aniga dhankayga waxaad ka tihiin cafiis. Nin kasta wixii uu galo waa laga gudaa. Waxa aad maanta gelaysaan iyo waxa aad maanta qoraysaan one day buu Ilaahay idiin dhigayaa, waa la idinka gudi doonaa. Laakiin aniga alxamdulilahi rabbilcaalamiin, qalbigayga oo saafi ah, aniga oo qosol ku dheehanaya, aniga oo wejigayga farxad badan maanta ka dareemaysaan, inta waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantiin, waan idinku faraxsanay. Waxaa tihiin dadkii la iga beeray. Markasta farxadeyda idinka ayaa mas-uulka ah, markasta quruxdeyda idinka ayaa mas-uulka ah, markasta maxay ahayd oo baraarahayga idinka ayaa mas-uulka ah. Sii share gareey, sii like gareey. Inta kilibadayda qaado oo sooshaalka u turjunto oo meelaha kala geyso oo turjunto, waynu is ognahay. Qof kasta oo kilibkayga qaadana YouTube waa ii sheegaa. Marka honest dhib ma lahan. Markaan kule YouTube waa ii sheegaa, kilibkaaga marka la goosanayo waa laguu sheegaa, kilibkaaga qof hebel qaataa lagu leeyahay. Marka aniga oo qalbiga idinkala socdo oo aalad hormartay lagu jiro oo qofka waxyaalo badan ku xiranayo oo gurigiisa qofka soo joogo lagu leeyahay hebel ciwaankaas qofka wata magacaaga qaatay lagu dhahayo, videogaaga qaatay lagu dhahayo, dhib uma arko, wax weyn uma arko. Inta wanaaga u qaadatay waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo kilibadayda. Haddaad igu cayshtaan, alxamdulilah, cafi ali masaawax buu idin yahay oo si wanaagsan aad igu cayshtaan. Haddaad si xun igu cayshtaan, maya. Inta sooshaalka u turjunto ama meelaha kale ka turjunto ama kilibkayga intay daaraan turjumaanna, waxaan leeyahay dhib ma lahan, halkaas kasii wada. Aniga dhiirigelinteyda ii tahay, sii wada sooshaalka, si fiican ugu turjuma. Sooshaalka wixii ay leeyihiin samaanana aniga waan sheegayaa oo jisaar ma ihi. Wixii xumaana oo igu dhaco oo dhibo igu dhaco oo la ii geystana waan sheegayaa oo jisaar ma ihi. Labadaba shar iyo khayr waan sheegayaa. Afkana waxa i siiyey Ilaahay, hadalkana waxa i siiyey Ilaahay, midnana ma aamusi doono. Marka farxaddaas baan maanta idinla soo horfadhiyaa, walaalahayga quruxda badan aan la wadaagaya. Thank you baan idin leeyahay, markasta aad baad u mahadsantiin. Thank you mar kale, peace and love.